Soo dhawaada dhammaantiina. Video maanta waxaa ugu hadli doonaa premium ama discount. Markaa cabirinaysa premium discount-kaaga range-gaada, waxaa laga rabaa inaad kasoo qaadatid swing high ugu horeeyo ilaa swing low suuqu sameysto. Halkan waxaa kuu noqon doonta 0.5 ka meesha ka sareyso premium, meel qaali ah suuqa laga sell gareyn karo, ka dambeeyana equilibrium-ka ah. Asigana waxaa ku noqon doontaa discount, meel aad ka buy gareyn doonto. Equilibrium waxaa la lahaa calaamadan kala barta waaye. Kor 50% waaye, hoosna waxaa waaye 50%, dhexdana waxaa waaye equilibrium. So waxa lagaa rabo waxaa waaye inaad iska fiirsid kooda hore suuqan wuxuu ku socdaa sell, kaliya waxaa ka raadsan doonaa fursad sell ah. Markaa ku trade gareynaysid premium ama discount, waxaa lagaa rabaa haddaa sell gareynaysid inaad premium kasoo sell gareysid, haddaa buy gareynaysidna inaad ka buy gareyso discount. Hadda waxaa eegan doonaa PD array-da noogu dhow si aan suuqan usoo sell gareyno. Sa halkan u jeediin, waxaa meesha noo taala fair value gap. Oo suuq markuu noo yimaado ayaan ka sell gareyn doonaa. Let's see marka. Hadda ayuu ku imaaday suuqa premium, meel laga sell gareyn karo oona ku aadan PD array, PD array-daas ayadoo ah fair value gap. SL waxaa dhigan doontaa fair value gap-ka candle-ka saddexaad, candle-kan oo buy-ga korkiisa. Take profit-kaadana 2R ama waxaad target gareyn kartaa sell side liquidity. Stop loss-kan halkaas noo dhig. Take profit-keena waxaa noo dhigtaa halkan. Si ordayaa lagu tagay. So waxa lagaa rabo adiga waxaa weeye marka inaad markasta cabirato premium ama discount-ka saxda ku ah. Suuq wax badan oo dhaqaaqayba. Suuqaana hadda ujeediin wuxuu ku socdaa bullish. Markaa cabirinaysid premium discount-kaada, waxaa lagaa rabaa inaad swing high soo saartid aana dhigatid swing low-gan. Maadaama hadda premium discount-kan aan cabirno from swing high to swing low-gan aan dhiganay. Haddaa swing high ama swing low aydan aqoonin, video cashar ka soo sameeyay wuxuu ku jiraa YouTube-ka, asagana description-ka dhigi doonaa, meesha ka raac. Suuq markuu sii dhaqaaqo, swing low kale kuu samaystay, swing low-geena noo cabir. Meesha maxaa ugu jeedaa? Market structure shift. Waxaa sugaynaa suuq inuu discount-kan noogu soo noqdo. Hadda meel premium ayuu joogaa, meel oo qaali ah waaye. So suuqa haddaa buy gareynayso, waxaa laga rabaa meel raqiis inaad ka buy gareyso, discount ah. Haddaa sell gareynaysana meel qaali ah. Maadaama hadda anaga buy aan raadsanayno, waxaa sugaynaa inuu discount noogu soo noqdo suuqa. Weli wuu sii dhaqaaqay. Markastoo suuqa kusii dhaqaaqo, waxaa laga rabaa inaad adigana cabiratid. PD array-da ugu horeyso hadda suuqa laga buy gareyn kara halkee waaye? Fair value gap-kan waaye. Hadda ayuu suuq kusoo noqday. Calaamadeena buy-ga noo soo qaad. Halkaa inoo dhig. SL-kan fair value gap hoostiisa dhigo. Target-kaadana waxaa ka dhigataa swing high-gaas. Aragna marka siday noqoto. Trade win ayuu noqday. So hadda waxaa joogno waxaa waaye daily chart-iga. Waxaa tagi doonaa 4 hour iyo 1 hour saa u aragtid tusaale kale. Hadda meeshaan oo kale swing low-gan ilaa swing high-gaas marka aad saartay 50% waa kana. Suuq markuu kusoo noqday fair value gap-kan, waxaa ujeedaa fursad buy dheerna baxday. Okay, halkaan fiiri, from this swing low to this swing high Waxaa ujeedaa halkan suuqa in discount la keenay, intii buygan ay bixin discount la keenay weliba OB ah, kadib buygaasaa baxay. Muhiimadda ay leedahay premium ama discount waxaa waaye ama waxa uu isticmaaleyno inaad suuqa ka buy gareysid meel fiican oo discount ah iyo inaad kasoo sell gareysid meel premium ah. Suuq kastoo buy u baxana discount uu ka kacaa, suuq walbo sell u baxana premium ayaa laga soo sell gareeyaa. So aadna marka 1 hour chart. Suuqa hadda maxaa ujeedaa waa buy, isagana waxaa ka raadsan doonaa example buy ah. Shiftiga halkaas ku ah inay buy ta ku cadeynaya. Fibkan waxaa kasoo qabataa swing highgan adigoo keenaya swing lowgan. 50% wixii ka hooseeya waa discount, wixii halkan ka koreeyana waa premium. Let's see marka suuqa hadduu kusoo noqdo discount si u buy gareyno. PD array-dana waa usoo dhowna, waxaa waaye fair value gapkan iyo breakerkan isku jiro. So let's see marka hadduu suuqa kusoo noqdo. Hadda ayaa noola imaaday discountkeena. Hadda ayaa laga rabaa marka inaad raadsatid fursad buy ah. Calaamadeena buyga noo soo qaad. SL-ka waxaa dhigan doontaa fair value gapka candleka saddexaad hoostiisa. TP-gana waxaa dhigan doontaa halkaas. Swing highgaas ayaa target garan doontaa. Let's see marka suuqan siduu noqdo. TP-gan sa halkan ugu jeedo waa lagu gaaray oo suuqa ka badan ayuu dhaqaaqay. Marka wax lagaa rabo adiga waxaa waaye markastaa suuqa buy gareynaysid meel discount ka buy garee, markastaa sell gareynayso meel premium ka sell garee. I hope inaa fahanteen.